Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28, waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo dhowr laba qodob. Qodob koowaad, waxaan doonaya inaan hambaliyeeyo madaxweynaha oo guddoominayay shirkii golaha wasiirada 24-kii bishan ay ka soo saareen go'aamo runtii shacbi weynaha reer Somaliland ay soo dhoweeyeen oo la sugayey in go'aamo laga soo saaro. Madaxweynaha waa ku hambalyaynaynaa go'aamadaas oo soo baxay 24-kii bisha oo ku saabsanaa adkeynta amniga iyo nabadgelyada. Madaxweynaha waa ku hambalyaynaynaa. Waxaan doonayaa inaan anoo runtii xildhibaan Mubaariga oo annaga xildhibaan ahaan aan hoos tagno wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshan ay khusayso, waxaan dadweynaha gobolka Togdheer u soo jeedinayaa inay dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha ku shaqa leh hawshan, hadday tahay laanta socdaalka iyo hadday tahay amnigaba, inay kala shaqeeyaan oo go'aamadaa ay soo saareen sidii ay u meel mari lahaayeen inay kala shaqeeyaan. Shacbiga reer Togdheer baan la hadlayaa iyo guud ahaanba reer Somaliland, waayo waxay soo saareen go'aan runtii aanu sugaynay, arrin runtii ku haysay gobolka iyo guud ahaan waddankaba dhibaato weyn, dadka ajaanabiga ee aanu dhalan waddanka oo runtii dhaqan xumo fara badan badan keenay gobolkan. Oo maanta haddaad wadda meel kastoo aad marto, haddaad dukaan aad isleed wax ka iibso iyo haddaad waddada marayso iyo haddaad gurigaaga gelayso, ee aad meel walba ku arayso dad runtii dadaan waddanka u dhalan oo aan ku jirin xeryaha qaxootiga oo aan la ogeyn meel ay ka yimaadeen inaad arkayso. Dadkaasoo akhlaaq xumo fara badan keenay oo u baahnaa in runtii ama meel lagu ogaado ama dee waddankoodii lagu celiyo. Waxaan leeyahay waa soo dhawanaynaa. Waxaan leenahay reer Togdheer kala shaqeeya dadkaa faraha badan. Muddadaa loo qabtay 30 cashaa loo qabtay inay maaragtay kaga baxaan. Marka waxaan leeyahay reer Togdheer ayaan la hadlayaa, shacbiga reer Togdheer, aynu la shaqeyna dowladda, aynu la shaqeyna hay'adaha ku shuqle hawshan, aynu soo sheegno guryaha ay ku jiraan iyo meelaha ay joogaan. Macnihii inagu uma diidayno, way ku noolaan karaan waddankeena, laakiin wuxun baa loo baahanya in qofka aan muwaadin ahayn ee jooga waddankeena inaynu ku ognay xero qaxooti ama inuu inoo diiwaan gashay oo hadduu shaqeeyo aynu sharciga ku shaqeyn lahaa haysto.
Dhanka kale, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Bidhi waxa uu bulshada reer Burco ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaasina ay qaataan kaadhka diiwaangelinta. Waana kan isagoo mar kale arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa hadda la qaadanaya oo diiwaangelintii baa bilaabaysa. Waxaan dadka reer Togdheer leeyahay ha la isdiiwaangeliyo, kaarka diiwaangelinta ha la qaato. Kuwii hore, kuwii ciddii aan gelin kaarkii hore ee dhalashadan, waxaan leeyahay kulli xafiis baa laga furi doonaa dowladda hoose haddii Ilaahay ka dhigo. Ciddii aan qaadanna waa inay dee insha Allah sugtaan waqtiga.